Hore waxaa loo ansixiyey Berbera, gobolka Gabiley, labaduba waa xigtadii madaxweynaha. Waxaan leenahay hoosiidee hareertii maddayaa la yidhi, laakiin beelaha Gadabuursiya Ciise ee saamiga kursiga 12-ka qofa iskugu imanaya kuma gelayno doorasho dambe. Intaa waxa wanaagsaneed qabatana waan kugu hambalyaynaynaa. Wixii annaga nuqsaanna waana yeeli mayno, iskugu iman mayno. 13 kursi beelaha Somaliland ee Gadabuursiya Ciise isugu iman maayaan. Waxaan kaa codsanaynaa gobolka Selel inaad ansixisood horgeyso golaha xukuumadda iyo baarlamaankaba. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inay kayrkii intuu ka dheeray ilaa ishu ku dhici lahayd haddaan cid lagu darayn inay isku joojiyaan dadka. Dee hore waxaa loo ansixiyey Berbera, waxaa lagu qaatay saami baarlamaan. Maantana waxaa la ansixiyo golaha xukuumadda ansixiyeen, inkastoo isbaaradii ugu weyneed ka horrayso gobolka Gabiley, labaduba waa xigtadii madaxweynaha. Waxaan leenahay hoosiidee hareertii maddayaa la yidhi, hareeraha eeg waxaa ka socda. Annagu nasteexigaagii baan nahay, kuwii ku doortay baan nahay. Saraar baa geyda, Daad Madheedh baa geya, Balligubadlaa geya, Selel baa geya, khaasatan Selel. Kuwa aan soo sheegay waa beelihii reesha Xisaaqoo mataanaynayo uun, khaasatan gobolka Selel oo ay isku saaran yihiin Somaliland sidii ay u degan tahay beelaha Somaliland.
Aad baan u hambalyaynaynaa isagana gobolka Gabiley in gobolnimadiisa la ansixiyo. Waxaa kaloon ku daraynaa gobolka Salal in isagana lagu soo daro oo la ansixiyo oo lagalama dhigo gobollada rasmiga ah. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga codsanaynaa isagana in gobolka Salal lagu soo daro.
Noo dhammaystiro hawshii waddada, daadkii baa jaraya. Hawshaa wax badan baad ka qabateen. Haddiise wixii ka dhiman lagu dari waayo, madaxweyne, wax alla wax ka suurtoobaya oo waddadii ka soconayaay ma jiro. Daadkaa jaraya, tacabkii wuu khasaarayaa. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad dallacsiiso, dariiqiina ha la noogu daro. Waxaan ku adkaynayaa xukuumadda oon mar labaad ku adkaynayaa in waddadaa lanoo sameeyo, waddadaa wixii ka dhiman lagu daro.
Anigoo ah dhallinyarada qurbajoogga aqoon-yahanka degmada Baki ka soo jeeda, marka koowaad waxaan la qabaa hambalyada odayaasha iga horreeyey oon ugu hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada dallacsiintii degmada Baki ee loo promote gareeyey darajada B. Waxaa kaloo intaa ku daraynaa oon ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta inaan gobollada la kala reebin ee gobolkii Salal isagana mataqaanaayey qorshihiisii uu rasmi ku noqon lahaa la galo. Waxa weeyaan oo ay isku da ahaayeen gobolka Gabiley gobolka. Waxa weeyaan waxaa kaloon codsanaynaa in jidkaa isku xidha Baki iyo Boorama oo muhiim u ah Somaliland dhaqaalaheeda iyo bulshadeedaba in waxa weeye annagoo ku hambalyeynayna wixii hore looga qabtay in inta dhimanna lagu daro. Bulshaweynta reer Somaliland iyo reer Awdalna waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaanaa jidkaa si ay ka shaqeeyaan, weliba qurba joogga, inay mataqaanaa wax ka qabtaan.
Marka koowaad halkan ka hambalyaynayaa gobolkan ka soo jeeda deegaanka galbeedka Somaliland. Madaxweyne, waddadaasi degmada Baki waa inaad noo dhammaystirtaa iyadoo oo insha Allahu aan.